Maxaa ka jiro in aad jaceyl dartiisa usoo gashay baraha bulshada? Guur ma soo martay? Xanta baraha bulshada wareegaya maxaa ka jiro, Cadnaan? Saamiye iyo adi maxaa idinka dhexeeya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtay. Soo dhawaada, waa walaashan Adna. Channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel.
Adna Channel.
Iska soo naqad wacan oo wanaagsan. Please, channelka hataa ku cusub tahay, subscribe ha ilaawin, saa iibu saartid. Insha Allah waxaa u socdaa 1 million and 200 insha Allah. Maanta waxaa ila fadhiyo garabkeyga Cadnaan. Ya salaam!
Aad iyo aad.
Jack ya.
Jack Cadnaan.
Tooraha ah, tooraha.
Maxaa ka leedahay?
Maasha Allah. Horta ugu horeen reer Adna Channel waxaa idin leeyahay Cadnaan soo dhaweeya. Channelkiisana binka hoosuu ku dhex jiraa. 100,000 waxaa waa iskoorka wuu jibiyebo, laakiin labada boqol saa u gaarsii laheen insha Allah.
Aad iyo aad. Thank you, man.
Team Adna meesha ka muuqda, team Adnaa dhiman. Waayahay Cadnaan, soo dhawow. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo dhowr ah. Barnaamijkana waa barnaamijkii caweyska Adna Channel aa ku casuumay dad badan, fanaaniin, dhammaan youtuber caan ah. Marka maantana adigaa kawaanka saaran. Soo dhawow walaalkeyga.
Waa dhawaha Adna, meeshaan ma liisu dhaweynaa, meesha waa dhex seexda, waa ku dhex raftay.
Aad iyo aad. Maya, maadaama youtuber aad tahay maanta.
Weed.
Ya?
Maanta weji kale ku imaadaya.
Weji kale ku fadhidaa maanta.
Aad iyo aad waa dhawahay dhammaan asxaabteedana waa salaamaa.
Maasha Allah.
Waxaa waaye kolley wixii soo bixi doona ma sheegi kariye.
Hey.
Waa gariir waa, laakiin aliga warhaayo.
Waayahay Cadnaan, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiin doono waxaa waaye, waa kuma Cadnaan, taariikhdaada oo kooban?
Cadnaan, horta Cadnaan waa wiilka iska dhaleen Muuse Xuseen iyo Jamiil Cabdalle, ku dhashay Muqdisho, kusoo barbaaray halkaas, kusoo waxbartay, haddana jaamacad ka dhigta Malaysia, xoogo luqluuqan youtuber iska ah, ma fahanti? Marka Cadnaan waa kaasaa.
Cadnaan, okay, meeqa sanaa jirtaa?
Wallaahi sanadkii haddaan xisaabina horta waxaa jira sida caadiga ee 21, 21 sano jira.
21 sano. Waayahay, Malaysia goormaa timid?
Malaysia waxaa imaaday 3dii December 2022-kii. Almost hadda sanad iyo 8 bilood camal aa joogaa, 2 sano u dhow.
Okay, waayahay, sababtaad u timid maxay ahayd Malaysia?
Sababta aan Malaysia u imaaday waxay ahayd arday ahaane, si aan jaamacadda inta ugu dhigto oo waxbarashadeeda hore usii wado, saasaa inta u imaaday.
Yaad la nooshahay Malaysia, familkaaga mise qaraabo?
Wallaahi Malaysia yaa la noosha haddii la dhaho, horta hadda keligii ma nooli, dad i jecel waa haystaa, laakiin famil iyo qaraabo labadaba ma nooli. Malaysia ani keligiyaa joogo, laakiin asxaab iyo dad walaalo aan ahnay oo hadda oo macnaha inta isku baranay oo aad iyo aad isku dhex galnay aa la noolahay, laakiin wax famil iyo wax qaraabe aa la noolahay ma jiraan.
Waayahay Cadnaan, su-aasha kale waxay tahay, goormaad niyeysatay inaad baraha bulshada kusoo biirto?
Wallaahi horta baraha bulshada anoo ku jira is arkay. Ma fahanti?
Sax.
Horaan dadka baraha bulshada wax u duubo oo Malaysia joogo waa is naqaanay, laakiin markaas ani ahaanteyda markaas interest ma ku ahayn inaan wax duubo. Laakiin waxaa is dhihi karaa qofkii igu dhiirigeliyey, igu riixay, Faadil oo ahay, Faadil Abuukar Awees aa igu dhiirigeliyey oo igu soo riixay inaan social media soo galo.
Aad iyo aad.
I think Mayda hore meelahaas, June meelahaas.
Sanadka hore sanadkan?
Sanadka hore, 2023 June meelahaas.
Okay, guur ma soo martay?
Su-aalaha dhagax hadda bilowday, su-aalaha dhagaxa. Guuri wax guuriga ma soo weerarnaa, insha Allah waa rajeynaa, laakiin Ilaahay anaga saar xaaladan, waa laga cabaan xaaladan.
Okay, guur hore ma u soo maray?
Maya.
Waaya, marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, naag caan ma guursan lahayd?
Waa yar yani. Gabar caan ah?
Yes.
Wallaahi ani qofka waxaa ku qiimeynaa qaabka isku fahano iyo dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa waxay tahay. Inuu caan yahay iyo inuu caan ahayn muhiim ya ahane. So gabar caan ah oo sharaf leh oo quruxsan haddii la arko oo la guursanaa, maxaa diid?
Okay, maye, macnaha waa guursan lahaa iyo gabar caan ah ma ahan dooqayga, labadaasa ka rabaa.
Ma gabar caan ah oo guursan lahaa ani.
Waayahay Cadnaan waa lahayaa. Okay.
Maxaa ka jiro in aad jaceyl dartiisa usoo gashay baraha bulshada?
Wallaahi wax hadda waxaa isleeyahay wax ka jiro malaha. Because baraha bulshada xilliga aa soo galay, dadki markaas i barteen way yaqaanaan, adina waa ogtahay maama adna markaas ogta. Laakiin aniga wax jeceel iyo waxaas eh baraha bulshada ma soo galin. Caadi, just for fun iyo inaa waqti asxaabteyda hadda maadaama ayakii la joogo, habeen walba waqti la qaadanaya, aan la baashaala, magaalada u raacay, just for fun waqtigaas aan la qaadanaya, inaa ayaka meelasha ka muuqanayan aan kala muuqdo darteeda la usoo galay.
Okay, maxaa ka aaminsan tahay marka jaceylka?
Wallaahi jaceylka waxaa ka aaminsanahay wax wanaagsan, wax nolosha ay u baahan tahay, nolosha biniaadanka ay ku dhisan tahay. Waxaa without jeceyl xayawaan le noqon lahayn, fahanti?
Sax.
So ani jaceylka waxaa ka aaminsanahay wax jiro oo haddii uu kuu toosan aad u qurux badan, haddii uu ka halaaban aad iyo aad u xanuun badan. So ani jaceylka marka waa wataa ani.
Maasha Allah.
Team Shaaruukh.
Okay, meeqa jeer ayaad wax jeclaatay?
Ani ilaa hadda waan wallaahi laba jeer.
Laba jeer.
Yeah.
Ma ku guuleysata marka jaceylkaaga?
Still waxaa is dhihi karaa may, although uu guur jirin, still wax guul leh ma jirto hadda.
Jaceylada burbura ayaa sabab u ah ragga mise dumarka?
Wallaahi ani ahaan waxaa is dhihi karaa mostly jaceylada burburo waxaa sabab u ah ragga. Sababta oo ah waxaa waaye waa iska ogtahay dumarku iska maseer badan yihiin. Kulley waxaa la lahay qofaa ku jecleen makuu maseero. So mostly waxaa is dhihi karaa marka ragga waxay sabab ugu yihiin, ragga ma rabaan, waxaa waaye waxaa jirta mugta waxa la lahay respect. Qofkaa markuu xaaskaaga yahay inaa respect gareysid, meeshaa aadaysa aa la wadaagtid, qofkaa u socotid, waqtigaa imaanaysid, wax walba. So raggin intaas waxay u arkaan in ay kala controlayo oo naagta ay ka adag tahay ama waxyaabo kale iska dhaadhicinayaan ama dad kaleeto oo ayaga oo guryahooda oo dan iyo wax aa ka lahayn oo iska wareegaya inay iskaga daysaan oo loo kale nin xaaskaaga way ka adag tahay, nin maxaa waasaan, nin weynaa tahay iyo waxyaabahaas asiga waxaas isku akhriyo. So waxaas dhihi karaa sababta ugu badan intaas waaye.
Okay, xanta baraha bulshada wareegaya maxaa ka jiro, Cadnaan?
Wallaahi xanta baraha bulshada oo ka socoto waxaa is dhihi karaa wax saasa kama jiraan ani ahaanteyda.
Wax ma ka jiraan?
Ah.
Okay, Saamiye iyo adi maxaa idinka dhexeeya?
Ah, hadda su-aalaha biraa ka dhigta garaab inaad dalbadaartaa carab. Wallaahi Saamiye iyo aniga dad walaale ah, asxaab ah, yacni dad waxoogo dadka iskaga dhow inaan nahay oo isfahmay, intaas la naga dhexeysa. Hadda wax saas oo kale oo naga dhexeeyo ma jiraan isleeyahay.
Su-aashan kale waxay ku leedahay Amiira, Sundus, Koko iyo Saamiya, mid guurso, mid shaqaalo ka dhigo, mid walaalo, midna dil, waana qasab inaad ka jawaabtid.
Laa ilaaha illa hadda tan bis baa iga dhaaftid, tanaa u adag be, wixii dhan tanaa ka adag, wallaahi wallaahi tanaa ka adag, wixii dhan tanaa ka adag. Akhwaantii Amiir Qurux iyo Coco.
Koko Iyo Sundus iyo Saamiya.
iyo Sundus. Wallaahi.
Mid guurso, mid shaqaalo ka dhigo.
Waa walaashana.
Haa, midna dil.
Midna waa dila, midna waa guursanaa, midna shaqaalaa ka dhigaa. Laa ilaaha illa wallaahi, qaa uu jawaab maksay.
Soo tuurtuur.
Yaa dilaayo? Qof ma dili kari, dadkaas dad badaa jeclaa. Okay, waxaa dilaa Coco, waa dilaa wejituminka. Iyadaa dilay. Yaa isoo hare?
Guurso iyo shaqaalo ka dhigo.
Ah, way aba kuwaana bay igu sii adag.
Saamiye iyo Sundus iyo Amiira.
Amiir akhwaantii. Amiir akhwaantii, akhwaantii, akhwaantii waa waxay soo Amiir walaasheedaa ka dhigan lahay.
Okay, Amiir walaashaada waaye. Haye, dadkan labadana kuu soo haray, midna guurso, midna waxaa waaye shaqaalo ka dhigo.
Bismillah, waa adag tahay.
Haye. Koko iyo Amiira dhinacay u baxeen, midna waa la dilay, waa baxday, Midna walaalo waaye. Labada midaa kuu soo hara marka.
Wallaahi su-aasha waa adag tahay su-aashaan. Okay, yaa isoo haray? Sundus iyo Saamiyo
Ii Saamiyo, 2 sac.
Okay, Sundus galabtee nafta ii keentay. Sundus yaa shaqaale ka dhiga.
Aye. Saamiin oo guursan lahayd.
Ah, dhamaatay.
Baaraka Allah. Waayahay, okay. Cadnaan, ilmo badan in lagu dhalo mise ilmo yar in lagu dhalo, kee jeceshahay?
Wallaahi ilmaha ayakoo ilaa agtooda ka qorno waxa anaga maamulna ahayn, laakiin ani ahaantii dooqayga haddii la weydiiyo, Cadnaano, intee ilaa intee jeceshahay, waxaa jeclaha adi 7 ilaa 8 caruur.
Maasha Allah, wiil iyo gabarba?
Ah, 7. Haddee bataan 8 ma wiil iyo gabar.
Mise 7 wiil? Maasha Allah. Haye, 7 iyo 8-aa dhalay meesha haddaa imaadid adee kuu taal.
7 iyo 8 oo hal qofood eh, laba qofood ka dhexeeyaan oo labadooda keligood isku eg, macaan waaye.
Okay, adduunka yaa u jeceshahay marka laga reebo familkaaga?
Markii familigeyga laga reebo?
Laga reebo, haa.
Wallaahi su-aashan waa adag tahay. Familkii macal walaaleyga waa ka reebaa maama?
Haa.
Waxa uu jeclahay, oh my God, dad badanaa jeclaa jira, gada igilirtaa ma la iska dhaafi kara miya?
May.
Okay, saaxiibkii Cabdalla Beesa uu jeclahay.
Cabdalla Bees jecelka. Waayahay, Cabdalla Bees oo adduunka u jecel yahay saaxiibkiisa. Okay, xaaskaaga oo xaamilo ah iyo walaasha oo webi ku dhacday, midkee badbaadin lahayd?
Wallaahi walaasheeda la badbaadin lahaa, yani always walaasheeda. Walaasheeda mar labaad ma ii dhalinaysa.
Waayahay.
Farxiyo Muuse ma dili karaa? Dili kara wallaahi.
Cadnaan, baraha bulshada inta aa kusoo biirin maxaa ka aaminsanayd?
Wallaahi baraha bulshada intaa kusoo biirin ka hor waxaa ka aaminsanayay rafaad iyo wareeg iyo waxyaaba waxaa iskaga aaminsanayay iska khiyaali ah oo markaas ani aa kor ka arkayay. Laakiin markaas soo galay waxaa fahmay waxaan dhan inay yihiin team work, wax la wada qabanayo oo inta kugu soo aad adaa qabanaysid. Saas inay tahay marka aa fahmay markaas soo galay kadib.
Maasha Allah. Cadnaan, waxaa ku weydiinaa yaa isleedahay oo horumarkan aa hadda aa gaarsiisan tahay, maasha Allah, qof caana tahay hadda oo waxaa waa dadkoo dhan ay wada yaqaaniin, yaa isdhihi lahayd waxaa ka dambeeyay caanimadan maanta aa ahay qof heblaayo aa maanta halkan aa ugu mahad celin lahayd?
Hal qofood maa sheega mise dad badan aa sheegaa iska jeclaa lahaa, laba ilaa saddex. Wallaahi horta qofka ugu horeeya oo mar walbo aa sheegayo, haddee hadda aata iyo haddee mar kale ahaata, waxaa waaye Faadil Abuukar Awees oo ahaa shaqsigii igu dhiirigeliyay inaan social media soo galo. Shaqsigii labaad waxaa is leeyahay Asad Xaajiyo oo ahaay mid kamid a dadkii ugu badnaa ee garab isoo siiyey. Sidoo kale makareebayo Mama Adna oo channelkan iskaga dhex baashaalay, iskaga dhex hurday.
Maasha Allah.
Waxaa raba ku sameeyey. Dad badan oo kalena waa jiraan, laakiin hadda saddexdaas oo ku ekeena bal.
Maasha Allah, hore u soco ku leenahay anagana team Adna waxaa waaye meeshiina inagana ka wada taageeraha Cadnaan. Cadnaan waxaa rabnaa wiilka ugu horeeyay ee iskoor asigana jabiyi inuu noqdo, insha Allah. Waayahay Cadnaan, baraha bulshada marka kusoo biirtay ma arag macnaha wax oo ma dareentay oo attack iyo waxyaalihii kugu weynaa ee ka dhibkii ugu weynaa kala soo martay meeshaas?
Wallaahi baraha bulshada dhibaatada ugu weyn aa kala soo kulmo, aa kala kulmo waxaa ka mid ah dadka mostly kusoo wacayaan. Dad kusoo wacayaan, dad waxaa ku jiro kusoo wacayaan, ma kula hadlayaan, aday ku dhegeysanayaan. "Hallow, asalaamu calaykum" aa dhehe, jawaab dhan ma jirto. Waa dansanay, waa lagugu soo celinaa haddana, "Hallow, asalaamu calaykum", ma lagula hadlaayo. Waxaa lagu soo qoraa waa isla weynta, wadaa telefoonka qabo. Walaa dadkaas dadka dhib badan buu ku arkin horta.
Ma jiro dhe.
Buu ku arkin dadkaas aali nafta igu jareen.
Ma jiraa maalin aad baraha bulshada dhan aad dhahday, "Warniyow, meeshaan gabi ahaanba waa inaa iskaga baxaa, aniga maba sii wadi kari"?
Wallaahi way jirtay habeen oo barnaamijka xujooyinka aniga Amiir aan sameynayn oo nambarka aan sheegay. Wallaahi aadna been ku sheegay, 24 hours 12,000 oo qofood oo soo wacday. Telefoonka dhan ma demisaa asina jaajaraa gelinaa, jaajarka dhan wicitaan uu ku dhamaanaa.
Maalinkaas waxaa ku dhahay, saaxib, barnaamijka hadda adoo intaan asaantee haddaa meel kale tagta qalow waa isdhe, iska dhaaf barnaamijkan.
Aad iyo aad. Ah, walaa waa xasuustaa. Ma taleefonkaas bedesho horta?
Ma bedelin, laakiin waa dambiya si dhan hawada ka saar hal isbuuc, wallahi billah.
Ilaa Cadnaan le wacaa male Cadnaan offline waa la yidhaha hal isbuuc.
Dadaa iskaa soo wacay, waxay ku dhahayaan, "Halo, Cadnaan miya?" "Haa." "Hay, okay." War walaalo, maxaa rabtaa? Waa ku tijaabinaynaa adiga.
Waaya Cadnaan, ugu dambeyn halkan yaa jeclaa lahayd fariin inaa ugu dirtid?
Wallaahi halkan fariinaa ka diraa haddaa dhahbo, hal qof aa u diraa, sax?
Hal qofooda u diray fariin jecel weliba.
Aadna jaceylkaa kala badan, hooyadaa u diri lahay adna. Hooyaday macaan aa u xiisay, aa jeclahay, waqti hore igu dambeysay. Aa halkan fariin ugu diri lahay, waxaa ku leeyahay, macaan, waa kuu xiisay, waa ku jeclahay, dhabtaada inaa ku hurdo u xiisay qabartii.
Aad iyo
Khayr Allah ku siiyo, insha Allah, Allah na kulmiyo.
Insha Allah. Waayahay, intaas waxaa noogu soo dhammaaday Cadnaan sigii aan la yeeshtay. Waxaa waaye Cadnaan, hor u saca ku leenahay dhammaantiinaba.
Man.
Adigana waa maasan tahay waqtigaaga adoo youtuber ee YouTube weyn eh yaa waqtigaaga noo soo hurtay.
Waa la kala weyn yahay, wallahi, wallahi waa la kala weyn yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Cadnaan wuxuu ku jiraa wiilasha dhalinyarada aan ugu jeclahay, maasha Allah, oo waxaa waa ixtiraamka, tixgelinta. Soo Cadnaan waxaan ku leeyahay hore u soco. Inagana mar kalena waa idinku celinaya, Cadnaan channelkiisa hoos uu yaalaa. Team Adnaa ka dhiman dee haloo kaco. Waa mahadsantihiin. Videogan intaasa kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.